Kulanti wanaagsana daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyaga waxaa ugu waaweyn: ciidamada Somaliland ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku haynta magaalada Tukaraq oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Laascaano, halkaasoo ay gacanta ku hayeen ciidamada Khaatumo. Guddigii madaxa bannaanaa ee qabiya qoraalka dastuurka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Soomaaliya ee diyaarinaya ergada ansixin doonta dastuurka iyo baarlamaanka cusub. Golaha wasiirada ee xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliyana maanta waxa ay soo gabagabeeyeen aas qaran oo loo sameeyey eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Sheekh Mukhtaar oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dalka Jabuutina maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobollada gacanta ugu jira dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Kalfadhigii golaha wakiilada Puntlandna waxa uu si rasmi a uga furmay magaalada Garowe. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina.
Alla, wiilkii waa iga xanuunsan. Alla, maxaan ku sameeyaa? Qandho ka bixi layahay. Alla, afku wuu gaduutay, asoo dhan ba afkuu ka turturay, indhaha gaduud, korkiisa baan arkin oo fiirin la'aan. Maxaan sameeyaa?
Haye.
Haa.
Hani.
Haa.
Iyo waran?
Alxamdulilah.
Maxaa dhacay saaka idinku hormada aan ku taliye?
Ajabis, wiilkii saanaan ku arkay.
See way
Xalay afkii tuurtuur, indhaha gaduud, afka gaduud, maxaan dhahaa, qandho way ka cilaanaa, korka xataa uu ku turturay. Arag wejigiisii, afkiisa, korka xataa waa ka baqbaqaan ku dhaha, biyaha ka gale.
Waa lagu kasaa.
Maxaa waaye?
Jiradaan kuu kasaa.
Haye.
Jiradaan waxaa la dhahaa jadeeca la dhahaa, jadeeco.
Haye.
Jadeeco waaye.
Haye.
Hadda waxaan kaa rabaa, sug isug, cunuga biyo kurushee. Markasta biyo kurushee, ha, biyo kurushee.
Maxay taraayeen?
Haddana waa baxa.
Haye.
Xamar wixii ku yeelo.
Haye.
Xamar weyne ilaa kuwadle.
Haye.
Geed mareer.
Haye.
Aniga asashiis kuniisa haddaa laga bilaabo.
Haye.
Mareeraan soo guraa, mareerka makiinkeeno.
Haye.
Qaar waa ugu qabeehe.
Haye.
Qaar waa cabsiihe.
Haye.
Mareerka qorigiisa maaragti?
Ha.
Waxaa gelihay dabka kusurey.
Haye.
Markiis madoobaado.
Haye.
Indhaha uu kuulkuule.
Haye.
Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ma fiicnaa?
Ma fiicna.
Marotiido.
See waxu jiraa?
Wallaahi cunugiyaa naga jira.
Cunugaanaa jiran.
Sida loo haya, Cabdi?
Afka guduud waaye.
Haye.
Indhihi guduud waaye.
Haye.
Korkii wuu ka turturay.
Waaka, waaka, waaka korkii.
Fahantay? Korkii wuu ka turturay, biyaha galgalay korkiisoo dhan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan wax ku sameeya isaan yeelna ma aqaan.
Hadda joogta ee waa kuwa.
Hadda joogta aan degayni.
Cabdiyow.
Ha, hadda maxaa isugu imaha mareeraan soo guraa.
Maya, maya, maya.
Mareeraan keenaa.
Degdegin.
Caana erine sug, caana erine. Naagta diriskan ye u tag, caana erine kasoo qaad. Anaga mareerkan.
Cabdi.
Haye.
Ha degdegin.
Haye, maxaa la sheegay?
Horta Allah daawada baxsha.
Sax waay.
Dadaalkana waa muhuraan.
Sax waay.
Waxa aad sheegaysid oo dhan meel iska dhig.
Ha.
Cunugan ma ku aragteen indha gaduudin iyo khunfac?
Ha. Khunfac joogta eh.
Ma ku aragteen?
Qandha joogta eh iyo faruuriyo iska gaduutiyo oo nyanya camal kuu naqday.
Meeqa sana sidaa?
4 jir waay.
Ma talaashay?
Ebedkiis mala talaalin, amartiisaa diiday. Talaalkaba markiis imaan iyagaa gurigoosa mala talaalayo, mala waxeehayo, inta waaye, kan waaye, waa noog yani minimaan joogaa nagaa minin joogtaa.
Cabdi Muridi.
Haye.
Cunuga jadeeca haysa.
Waa kasi
Waxayna ka mid tahay lixda cudur oo halista ah oo macnaa en dadka dhibeen.
Oo dadka oo dilaya.
Allah naga badbaadiyey sharteeda, Allah na dhaafiyo.
Aamiin ya Allah.
Laakiin dadaalaa loo baahan yahay. Hadda aan wadno dhakhaatiirtii aan la kaashano Allah subxaana wa tacaalana aan u tala saarano.
Intaas waaye. Dhibka kaloo jiraan kuu sheegaa.
Haye.
Iyo naftirkeed ma talaalna.
Adiga ma talaalan tahay?
Kaasaan ku Aniga ma talaalni.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Guddiga madaxa bannaan ee qabyo-qoraalka dastuurka uu yeelanayo Soomaaliya ayaa laga soo waramayaa in ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka ansixinaya dastuurkaasi qabyada ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timcade.
Shirkan oo ay ka qayb galeen guddiga madaxa bannaan ee qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya iyo guddiga khubarada qorista qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya, oo ay sidoo kale ka qayb galeen odayaasha shirka magaalada Muqdisho uga soconaya muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana looga fadhiyay inay soo xulaan ergooyinka ansixin lahaa dastuurka qabyo-qoraaleedka Soomaaliya iyo sidoo kale soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka cusub, ayaa maanta waxaa looga hadlay qaar ka mid ah qodobada dastuurka ku qoran, waxaana odayaasha laga dhaadhiciyey qodobada qaar ka mid ah qabyo-qoraaleedka dastuurka ku qoran, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay qayladhaan ay ka muujinayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya, Cabdulaahi Jaamac, ayaa waxa ugu horreyn odayaasha uu u sheegay in waxyaabaha barabagaandada ah ee inta badan warbaahinta laga baahayo ay yihiin kuwo qalad ah oo gebi ahaanba aan ku qornayn dastuurka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ansixinta qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya xilligan uusan ahayn mid la afjari doono, balse uu yahay si kumeel gaar ah loo ansixinayo, islamarkaana ilaa afti dadweyne uu soconayo qorista qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya.
Waa dastuur weli kusii jiri doona la tashi dadweyne, waa dastuur khubarada iyo culimaadiinka iyo xaraf kastoo ka mid ah aan sii turxaan bixin doono oo aynu ku heshin doono goorma ayaa waayatinimada aan helno kadib aan furaa ee ma noqonaya mid xidhma. Wacyigelin ballaaran in dadweynuhu fahmaan ayaynu geli. Qodobka labaad ee idinka ka yimid waxa weeyaan hanaanka dhismaha laanta fulinta. Wadagtii oo dowladdu waxay ka kooban tahay saddex laamood oo waaweyn: laanta garsoorka, laanta sharci dejinta oo baarlamanka, iyo laanta fulinta oo ka kooban xukuumadda iyo madaxtooyada. Dastuurka soo socda iyo kii 60-kii laanta fulinta waa ay ka midaysan yihiin, oo waxaanu dib ugu noqonay xaaladda hadda aynu dalkeenu ku jiro, manbaca ugu wanaagsan ee aan ka tallaabsan karnaa inuu yahay dastuurkeennii 60-kii.
Brofesor Jaweeri oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga khubarada qabyo-qoraaleedka dastuurka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dastuurkan Soomaaliya loo soo diyaariyey uu yahay mid asal ahaan ku fadhiya shareecada Islaamka.
Waxaa meesha isugu nimid oo dhammaantiin intiina duuban meesha isugu timaadeen wax kalaanay ahayn midnimada Soomaaliyeed, wadajirka iyo ujeeddada oo la mideeyo ayaan halkan isugu nimid. Qaran ahaan inaan mid noqonno, hal ujeeddo yeelanno, taasoo ah dalkayaga inuu yeesho dastuur ka bixiya xaaladda kumeel gaarka ah, noqdo midkii meeshii uu mudnaa adduunyada inuu ka fadhiisto, ummaddiisa u adeego, loo dhiso hay-adihii u adeegi lahaa, si lilaahi ugu shaqayn lahaa inaad dhistaan laydinka doonayo. Saa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa guddi ahaan, aan idinka codsanaynaa inaad naga raalli ahaataan. Maanta waa ku tala jirta inaan soo bandhigno, laakiin innaga guddiga khubarada ayaa ka codsaday guddiga madax bannaan ee dastuurka inay muddo yarna siiyaan, maadaama arrin yaroo farsamo ah oo aan u baahan nahay inaan ku soo kordhino dastuurkii aan diyaarinay iyo meel markii la daabacayay naga yara khaldantayna inaan toosino si aan rabsho u imaanin. Saa daraaddeed odaynimo waxaan idinka codsanayaa inaad naga raalli ahaataan.
Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabeeyeen aas qaran oo loo sameeyey ilaa in naxariistii jannaa ka waraabiyey guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Mukhtaar, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waa kan mar kale Maxamed Maxamuud Timcade oo Muqdisho nooga soo diray warkan.
Shirkan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Tacsidii aaska qaran ahayd ee magaalada Muqdisho lagu sameynayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar, kaas oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, isla magaalada Muqdishona lagu aasay. Waxaana guddigan golaha wasiirada xukuumadda ku-meel gaarka oo dhowaan loo xilsaaray aaskan qaran ay maanta sheegeen in ay soo gabagabeeyeen guud ahaan aaskii qaran ee loo sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, waxaana Alle uga baryeen jannadii Firdowso, iyagoona ka codsaday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciddii uu la soo shaqeeyey inay iska cafiyaan. Waxaana sidoo kale ka qaybgalayay kulanka guddiga wasiiradu ay kusoo gabagabeynayeen aaska qaran qaar ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar, wiil uu dhalay Sheekh Mukhtaar, Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiwahaab Sheekh Mukhtaar.
Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba la wareegeen magaalada la yiraahdo Tukaraq oo dhinaca bari kaga beegan deegaanka Laascaano, iyadoo lagu soo waramayo in ciidamada Somaliland ay kala wareegeen ciidamo halkaa hore usii joogay oo lahayd Khaatumo. Waxaa lagu soo waramayaa dadka deegaanka iyo ciidamaduba inay maanta mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay halkaasi kula hadleen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariye halkaa nooga soo warrama Cabdiqani oo warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada Somaliland ayaa saaka hirtii waabari la wareegay gacan ku haynta magaalada Tukaraq oo iyadu dhinaca bari ka xigta magaalada Laascaanood hilaadii in u jirta 70 kilomitir, halkaasi oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo oo dhowaan iyaguna halkaasi horay ugala wareegay maamulkii Puntland kastam ay ku lahaayeen magaaladaasi. Dagaal aan khasaaro badan geysan ayaana halkaasi subaxnimadii saaka ku dhex maray ciidamadaasi Somaliland iyo ciidamada Khaatumo, waxaana halkaasi lagu arkiyey cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland kuna sugnaa daafaha magaalada iyo gudaheedaba. Dadweynaha ku nool magaalada ayaa iyaga wejiyadooda ay ka muuqanaysay walaac weyn iyo weliba hirdanka maamulada ee deegaankaasi ka jira oo muddooyin ka mal noqday mid iyagu isu bebedelaya magaaladaasi. Mas-uuliyiin uu horkacayo maamulka gobolka Sool oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada militariga ayaa iyagu ka hadlay guulaha ay gaadheen deegaamadaasi ay ciidamadoodu gaadheen. Farasaabka gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeniere ayaa isagu ku tilmaamay arrintani tallaabo horumar leh oo maamulkiisu ay qaadeen.
Halkan waxaan maanta joognaa magaalada Tukaraq oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Laascaanood. Hadda waxa halkan aan ku sugnaa waxa weeye guriga ay fadhiyeen maleeshiyadii nabadiidka ee Khaatumo. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, iyadoon dhibaata ka dhicin bay saaka ka tageen. Adhi ma jirto. Nimankaas niman shuftaa bay ahaayeen oo qurbaha laga adeegsanayo. Hadda waxaan waxa weeye waa dukumentigii, waa gurigii madaxweynaha Khaatumo deganaa, waa kuwa warqadii ku cararay iyo feelashiisa. Marka annagu dadkayu waxay ahaayeen dadkayagii, dalkuna dalkayaga u ahaa, waa u turaynay.
Waadna qabsateen annaga, hadba tuulatiina qabsataa dee annagu magaalada uga qaxi mayno. Waa salaamantii, nabadgelyaannu u baahannahay.
Dadweynahana waxaan leeyahay nabadgelyaad idinku u baahan tihiin, horumar baad u baahan tihiin. Waxa weeye gadoon baad ahaydeenoo dee meel jabaad haysataad ahayn, jabadiina waa idinku xoreeyey. Waxaan leeyahay nabadgelyada gacanada ku qabta.
Isku soo wada duub oo ciidamada Khaatumo ee iyagu deegaankaasi ku sugnaa ayaa la sheegayaa inay xilligan u roqaansadeen deegaamada Xudun iyo weliba Boocame, halka ay ciidamadii Somaliland iyagu halkaasi ku sugnaana ay si nabadgelya dib ay ugu soo noqdeen fadhiisimadoodii hore. Guntiyo gunaanadkii gacan ku haynta magaalada Tukaraq ayaa iyadu xilligan wararka aanu ka helaynaa ay sheegayaan in haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka socda maamulka Puntland. Lama saadaalin karo siyaasadaha ka taagan deegaankaasi Tukaraq oo iyadoo ah magaalo istaraatiiji ah. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laascaanood.
Isla wararka dagaalada, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay ciidamada Somaliland weerarada ay ku qaadeen deegaankaas iyo qabsashada ay halkaa qabsadeen. Wariyaha halkaa nooga soo warrama Cabdirashiid ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa saaka shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey ciidamada qaranka Somaliland oo saaka qabsaday deegaanka Tukaraq. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku inaanay jirin waxyaabo dhimasho iyo dhaawaca, balse ay qabsadeen laba baabuur oo tignika ah oo ay ka yaaceen ciidankii halkaasi deganaa.
Ruqaansigii ciidamada qaranku hore ugu ruqaansadeen Tukaraq.
Halkaasoo markaa ay ku sugnaayeen technico iyo rag ka mida qoladii nabaddiidka ahayd. Aaggaa markii ay tageen, haddii allaba kuu rooyahay, ama war ha la helo ka horeeya dhaqdhaqaaqa ciidanka ama si kaleba xog ha u heleene, waxaa qoladaasu markaa meeshaasay ku ruqaansatay. Qolada ciidanka qaranku waa laga baxay oo meeshii waa laga tegey. Wax dhimasho iyo dhaawac midna kama uu dhicin, ilaa layskama hor iman labadii ciidane. Marka waxa uun halkaa ka kordhay laba gaadiidkii ah, gaadiidkii teknikada ahaa laba ka mid ah oo meeshii lagaga maaragtay cararay bay markaa ciidanku la wareegeen. Wax kaloo intaa ka badan oo ka dhacayna ilaa hadda ma jiro.
Geesta kalena waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigu inay ciidanka qaranku dib ugu soo laabteen halkii ay deganaayeen, maadaama ay ka saareen ciidankii halkaa fadhiyey. Ujeeddada ay ciidanka qaranku dib uga soo laabteen saaka deegaankii ay qabsadeen ee Tukaraq ayaa waxa uu yihi isagu wasiirku taas isagoo ka hadlaya.
Way bilaabeen hadda ciidanka qaranku, bacdama aan dhul qabsi hadafka ay meesha u tageen iyo dhul cid kale degan tahay inay la wareegaan aan ujeeddadu ahayn, ay ujeeddadu arrin ciidanuun ahayd, waxay bilaabeen markaa inay ciidankii qarankuna ka soo baxeen. Mar haddii ciidankii xaggaa uu ka baxay, dabadeedna ay intii degaankoodii Laascaanood iyo agagaarkeeda bay dib ugu soo laabanayaan.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay saaka wasiirka wasaaradda gaashaandhigu Axmed Xaaji Cali Cadami guulaha ay gaadheen ciidanka qaranku inay ka mid yihiin inaan hore loo geli jirin buu yihi deegaanka amaba gobolka Laascaanood berigii hore aanay ciidanka qaranku geli jirin, balse iminka ay kor u dhaafeen 19 kilomitir. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Kalfadhigii golaha wakiilada ee Puntland ayaa laga soo waramayaa inuu si habsami leh uga furmay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen dhammaan xubnaha aqalka wakiilada. Waxaa sidaas oo kale la sheegay inuu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Ibraahim Muuse Taraan oo Garowe nooga soo diray.
Ka hor inta aan la furin kalfadhigii 28aad ee uu yeelanayo golaha wakiilada Puntland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire waxa uu xarigga ka jaray dhismaha xarunta cusub ee baarlamaanka oo indhawaalaba uu dayactir ku socday, iyadoo si toosa kadib loo gudagalay kulankii golaha wakiilada oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta labada golo iyo marti sharaf kale. Kalfadhigan oo sidoo kale ay xaadir ahaayeen 54 xildhibaan ayuu guddoomiyuhu sheegay in baarlamaanku uu hor yaalo ajandayaal badan, kuwaas oo u baahan in la dardargeliyo.
Sidaad la socotid, mudane madaxweyne, golaha wakiiladu sanadkii wuxuu fadhiistaa laba kalfadhi. Kalfadhiga Juun oo hawsha golaha wakiiladu uu qabto ay u muhiimsan tahay xisaab xirka ee miisaaniyadda dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay iyo howlo kale oo aada iyo aada muhiim u ah oo dalka u yaal.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdisamed Cali Shire oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa hadalkiisa ku bilaabay ka hortagga nabadgelyo darada iyo la dagaalanka argagixisada.
Haddaba dhammaanteen, xukuumad, baarlamaan iyo shacab weynaba, waxaa waajibana ku ah ka qayb qaadashada ilaalinta amniga iyo xasiloonnida dalka, isla markaasna laga hortago wixii waxyeelaynaya jiritaankeenna iyo midnimada ummaddeenna. Dagaal culus waxaynu la gallay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay buuraleyda Golis 2010kii, taasoo aynu kaga guulaysanay, ilaa maantana aynu kula jirno dagaal.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay ciribtirka burcadbadeeda iyo go'aanka Puntland ay ka qaadanayso deegaanada faraheeda ka baxsan.
Waxaad la socotaan in dhowaan ciidamada badda ee dowladda Puntland ay howlgal ka sameeyeen degmooyinka xeebaha Puntland, ayna burburiyeen saldhigyadii laga taakulayn jiray burcadbadeedka, isagoo howlgalkaasi uusan intaa ku ekaan doonin ee lagana ugaarsan doono meel kastoo lagu ogaado ama lagu arko. Iyadoo khalkhalgelinta guduhu ay carqalad ku tahay sugidda xuduudaha dalka iyo soo celinta dhulka uu cadowga ina ka haysto, waxaa dowladda Puntland ku waajib dastuuriyana ku ah inay soo celiso Deegaanada ka maqan oo ama laga haysto qaab kastaba ha u noqdo.
Inkastoo dhaqaalaha waddanku uu yaro xasiloon yahay, haddana waxaa jira qodobo dhowr ah oo dib u dhac ku keenay dhaqaalaha Puntland, sida uu madaxweynuhu yidhi.
Kow, waddanka oo doolar badani soo galay. Laba, shilin Soomaaligii oo la waayey ama yaraadayba. Isticmaalkii shilinka oo ku haray in cashuuraha dowladda lagu qaado, mushaharkana lagu bixiyo. Suuqii gubtay ee Boosaaso oo lacag badan oo shilin Soomaalihi ku gubatay. Arrimahaas oo isbiirsaday waxay keeni karaan in xawligii korarka dhaqaale hoos u dhac uu ku yimaado. Si looga samata baxo hoos u dhac dhaqaale oo ku iman kara, waxaa loo baahan yahay in lagu tallaabsado guntigiija.
Gobolka Sanaagna waxaa lagu soo waramayaa in laga bilaabay mashruuca biyo ballaarin ah, kaas oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka biyoyarida deegaankaasi ka jirta, iyadoo ay ka qayb galeen islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadanayso maalgelinta mashruucaasi hay-ad laga leeyahay waddanka Qatar. Waxaana mashruucaasi taabagelintiisa isu soo baxay dadweyne iyo sidaas oo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyaha iyaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali oo warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo laga bilaabay mashruuc biyo ballaadhin ah oo xukuumadda waddanka Qatar ay ugu deeqday magaala madaxda gobolka Sanaag Ceergaabo. Mashruucaasi oo ay fulinayso hay-adda samafalka wadaniga ah ee Qarni Ifriqiya. Munaasabadii furitaanka mashruucan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mayor ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, madaxda wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta hay-adda mashruucan fulinaysay iyo weliba marti sharaf kale. Injineer Abubakar Cabdilaahi Cali oo ku hadlayay afka hay-adda samafalka Geeska Afrika ee mashruucan fulinaysay ee Qarni Afriqiya oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha qodista riigan iyo cidda maalgelinaysa. Waxaanu xusay in riigan ay ku deeqday dowladda Qatar oo soo marisay hay-adda khayriga ah ee Qarni Afriqiya. Wuxuu kaloo injineerku intaasi raaciyey in mashruucani aanu ahayn kii ugu horreeyey ee hay-adeedu ay ka fulisay gobolka Sanaag, balse ay mashaariic tiro badan oo wax ku oola hore gobolka uga fuliyeen. Waxaa kaloo injineer Abibakar uu xusay in qodista riigani ay socon doonto tan iyo inta laga gaarayo biyo baaxad leh oo xaaladda biyo yaraanta magaalada Ceerigaabo wax ka tarta. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Deriye Cigaal Geeljire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda waddanka Qatar ee riigan ugu deeqday, waxaanuu tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono xaaladda biyo yaraanta magaalada Ceerigaabo.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Horta waxaan filayaa inuu ceelkani noqon doono baahi tire ka baahida inaga keenayo magaalada Ceerigaabo. Ceelaf weyn mid baa ka socda, balli weyn oo biyo xidheena, insha Allah dhaqsa loo bilaabayo. Ceel kalena qolada tani waxay ka qodaysaa Qarar miyaa la yidhahdaa meelkaa la yidhahdaa. Marka waxaa ii muuqata ama inoo muuqata kulligeenba dawladdu isbeddelkii ay sheegaysay. Horta dhinacii biyaha durba waynu haynaa, dhinacii waxbarashada mar horaan helnay, dhinacii maamulka mar horaan helnay, isbeddello badan baa soo socda. Waxaan jeclahay inay dadku iimaansadaan oo marba wixii la helo la yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Si kastaba ha ahaatee, bilaabidda qodidda riigan ayaa la filayaa inay wax weyn ka tarto wax ka qabadka xaaladda biyo yaraanta ee magaalada Ceerigaabo ka taagan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay isbitaalka Xayaad ee ku yaala magaalada Boorame ayaa waxaa lagu soo waramayaa maanta munaasabad lagu weyneynayo in laga qabtay deegaankaasi, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Xasan Ciise.
Cisbitaalka Alxayaat oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Boorama ayaa xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay oo halkaasi lagu qabtay. Waxaa lagu xusay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii cusbitaalkaasi shaqadiisa uu bilaabay. Waxaa kasoo qayb galay xafladaasi maamulka Jaamacadda Camuud, agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Boorama, dhakhaatiir, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxa ay dadkii halkaasi ka hadlay dhammaantood ay sheegeen cusbitaalkani in uu howlo waaweyn u qabtay ummadda, islamarkaasina dhakhaatiirta ka howlgasha oo iyagu markaasi ajaanib iyo Somalilanders isugu jira intaba in ay qabteen howlo waaweyn. Profesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ku hadlayay magaca Jaamacadda Camuud iyo Cabdiraxmaan Cumar Geeljire oo ku hadlayey magaca hay-adda Camuud Foundation oo hirgelisay cusbitaalkaasi ayaa waxay sheegeen.
Camuud Foundation oo suuro gelisay meeshan 5 sano ka hor cidlada ahayd, kolley dameereeyo wax daaqayun baan imanaya iyo waxoogaa xoolaa daaqay.
Isbitaalkii lagu tababarayey dhallinta soo koraysa. Laba, isbitaalkii dadweynaha inuu noqdo oo dadka lagu daweeyo. Saddex, isbitaal cilmi baadhis inuu noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas lagu siiyey abaalmarino iyo shahaado sharafyo dhakhaatiir iyagu halkaasi ka howlgala oo la sheegay in ay cilmi baadhis iyo howlaha ay halkaasi ka sameeyeen wax weyn ay dadka u qabteen. Dhinaca kale, maanta waxaa lagu qabtay xarunta hanuuninta dhexe ee Boorama loo yaqaano xuska maalinta Africa oo ku beegan 16-ka bisha Juun. Xusitaanka maalintan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska, ururka Ayodha iyo ururo kale ayaa iyagu halkaasi ay isugu yimaadeen dadweyne aada u tiro badan oo iyagu markaasi ku dhageystay halkaasi khudbado iyo maaweelooyin goobtaasi laga soo jeediyey. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dalka Jabuutina maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey sidii wax looga qaban lahaa gobolada dowladda Soomaaliyeed ay gacanta ku hayso, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, iyadoo ay ka qayb galeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Sagal Saciid.
Shirkar maanta lasoo gabagabeeyey oo soconayay muddo 3 maalmood waxaa looga hadlayay sidii dib loogu habayn lahaa gobolladii dhowaan laga saaray kooxihii dowladda kasoo horjeeday ee Al-Shabaab ee gobolada Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Shirkani waxaa iska kaashaday guddiga dowladda kumeelgaarka u qaabilsan dib u habeynta gobolada iyo hay-adda USAID, iyadoo sidoo kalena ay caawinaysay hay-adda TIS. Gabagabadii maanta waxaa kasoo qayb galay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saraakiil ka socotay qaybaha kala duwan ee ciidamada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuutina ay ku sugan yihiin qaar ka mida gobolada Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta Jabuuti ayaa u hambaliyey dhammaanba arrimaha ay wadaan gobolada laga saaray Shabaab iyo dowladda kumeel gaarka. Haddaba markii uu soo dhammaaday shirkaasi ayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo xiriirka caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waraysi gooniya uu siiyey telefishinka caalamiga Universal waxa uu kaga waramay shirkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeyso, wuxuu ahaa shir runtii guul weyn laga gaaray. Waxa laiskugu yimid waxay ahayd shaqa xukuumadda Soomaaliyeed ay muddo ku taamaysay oo ah in gobollada gacanta xukuumadda kusoo noqonayo wax laga qabto sida uguna dhaqsaha badan. Runtii xukuumaddu waxqabadkeedii maanta miro dhalka meesha taagan ayuu yahay. Waxaa suuro gashay in yacni xukuumaddu ay soo afjarto siyaasaddii iyo qaabkii gobollada lagu xasilin lahaa. Waxaa suuro gashay in xukuumaddu ay dhaqaalo u aruuriso gobollada xukuumadda gacanteeda kusoo noqonayo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne ee mudane Sheekh Cismaan ayaa isna waraysi gaara uu siiyey Universal waxa uu kaga waramayaa shirkan iyo weliba sida gaarka ee gobolka Hiiraan ay faa'iido ugu leedahay.
Gobolka Hiiraan hadda degmooyin ayaa gacanta ku jira, gacantii degmada Beledweyne, degmada Matabaan, Maxaas, degmooyin kale way ka maqan yihiin. Marka waxaan isleeyahay kollaba qorshahan wuxuu ka geysan karaa xasilinta iyo horumarinta iyo amniga ayuu qayb ka qaadan karaa. Gaar ahaan haddaan ka warramo degmada Beledweynena, amnigeed aad u fiican yahay. Waxaa shaqeeya saldhiggii booliiska, waxaa shaqeeya ciidamadii kale daraawiishta, waxaa shaqeeya asluubtii, waxaa shaqeeya nabad sugidii, dhammaan yani waxaa shaqeeya macnaa garsoorkii, waxaa shaqeeya muxuu ahay dhammaan yani kaabayaashii dowladda ayaa shaqeeya. Laakiin xoogaa waa iska yara yani jilicsihiin. Hay-adaha samafalka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa in yani la tayeeyo.
Sagal Siciid Faarax, Universal.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in booqasho uu ku tegay dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar iyo mas-uuliyiin ka tirsan deegaankaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Axmed Kaabe oo Jigjiga nooga soo diray warkan.
Wafdi ballaaran oo horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee ku yaala magaalada Jigjiga. Wafdigan waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Labada madaxweyne markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, waxaa halkaas si diiran lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah. Waxaana wafdigan markii ay soo gaareen gudaha magaalada Jigjiga ay u kuurgaleen mashaariicda kala duwan ee halkaa ka socota, waxaana ay markiiba ay booqdeen jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, halka ay ku xaraysan yihiin kumanaan kun oo arday. Waxaana warbixin halkaa ku siiyey wafdigan madaxweynaha jaamacadda weyn ee magaalada Jigjiga, Dr Cabdinaasir Axmed. Waxaa kaloo ay booqdeen isbitaalka weyn ee referaalka ee haatanba dhismihiisa uu ka socdo ee magaalada Jigjiga, waxaana ay booqdeen goobaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay. Wafdigan waxaa kaloo ay booqdeen kuliyadda culunta caafimaadka ee magaalada Jigjiga, halkaana waxa ay kulan la yeesheen ardayda ka soo jeeda Puntland ee wax ku barata kuliyadda culunta caafimaadka ah ee deeqda waxbarasho ka helay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Halkaana waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Waxaa lagu farxo baanu soo aragnay ilaa galabta jaamacadda magaalada Jigjigaan soo aragnay, isbitaalka weyn oo yidhi 730 qol buu ka kooban yahay, 350 bukaan jiif ah, oo loogu talagalay inuu noqdo referral hospital dowlad deegaanka Soomaalida oo dowladda Etoobiya, iyo kuliyadda caafimaadka oo maanta hadda galabta hadda halkan fadhino. Aad baan uga faraxsanahay horumarka aad ka gaarteen dhinaca bulshada, ha ahaato isbitaalada iyo caafimaadka, daryeelka iyo qorshaha aad u dejiseen, ama ha ahaato xagga tacliinta oo asaasiga mujtamaca ah. Aad baan idinka mahad celinaynaa gacanta aada na siiseen.
Waxaan idin caddeynayaa mar labaad inaan anagu ku faraxsannahay dhigashada aad halkan dhiganaysaan. Waxa weeyaan dhaqanka halkan waad aragteen, dhaqankaana waa taqaaneen. Waxa weeyaan waa isdhex gelin karaysaa. Marka waxa weeyaan calashaan waxay noqonaysaa marka xaggaa tagtaan inaad deegaanka Soomaalida aad wakiilo uga noqotaan halkaa u fadhiya, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaa dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda Puntland.
Annaga waxaa weeye Jigjiga inaan wax ka baranno. Dabcan waxaa suurtageliya adinka. Waxaan rajaynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan fursadahan looga faa'iideeyo. Dowladdu si fiican bay noola shaqaysaa annaga ka dhalinyaro ahaan, ka arday ahaan. Xaaladayada waa la supervise gareeyaa, waa naloo yimaadaa mar kasta, waxaa weeye waa nala wareystaa. Soomaali baan ugu nimid, madaxweyne Soomaaliyeed baan ugu nimid, madax Soomaaliyeed baan ugu nimid. It's difference, way ka duwan. Therefore marka waxaan leeyahay alxamdulilah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waxaa wafdigiisa ku weelinayay qaar ka mid ah wasiirada Puntland, waana markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay soo gaadhaan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tanna waxay dhabaha u xaaraysaa daris wanaagga ka dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Axmed.
Xaflad qalinjibina oo arday ku qalinjibinayeen ayaa ka dhacday deegaanka Jigjiga ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo munaasabadda qalinjibintaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan mar kale Axmed Kaabe.
Xaflad qalinjibin ah oo si heer sara loo soo abaabulay ayaa ka dhacday hoolka xafladaha shirarka ee ku yaala xarunta kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga. Xafladan waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo heer deegaan ah, mas-uuliyiinta sare ee maamulka kuliyadda, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay macalimiin iyo weliba ardayda qalinjibinaysay. Waxaana xafladan ku qalinjibiyey 498 xubnood, kuwaasoo 124 ka mid ah ay gabdha yihiin. Waana dufcaddii 11aad tan iyo markii seeska loo dhigay kuliyadda farsamada xirfadaha ee magaalada Jigjiga. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay kooxda fanaaniinta Liuban, halkaana waxay kusoo bandhigeen heeso iyo ciyaaro kala duwan oo intaba ay ku dhiirigelinayeen dhallinyaradan waxbaratay islamarkaana qalinjibinaysa. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo goosgoos iyo kala duwan, kuwaasoo laga warbixinaya marxaladaha kala duwan ee uu soo maray kuliyadan iyo weliba dhallinyaradii ka aflaxday islamarkaana shaqooyin kala duwan ka heshay dalka gudihiisa iyo weliba meelo kala duwan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Waxaana xafladan mas-uuliyiintii ka qayb gashay ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, islamarkaana ah wasiirka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Mudanayaal iyo marweyn, sida uu dhigayo boolisiga ama siyaasadda guud ee waxbarashada ee dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ardayda dhammaysatay waxbarashada fasalada 10aad 80% waxaa loogu talagalay inay galaan TVET, halka 20%, halkii 20%na ay galaan preparatory ama Dugsiyada u diyaargarowga jaamacadaha. Mabda'a kuliyaddani waa inay soo saarto dad shaqo abuurtayaal ah ee aanay noqonin dad shaqo sugayaal ah.
Waxaana xafladan intii ay socotay halkaa ka hadlay maareeyaha kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Jigjiga, Mudane Cumar Daahir Xoosh, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta kala duwan ee heer deegaan. Xafladan waxaa aad u soo buuxdhaafiyey qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, kuwaasoo hadiyado kala duwan u keenay dhallinyaradii ka qalinjibinaysay kuliyaddan farsamada gacanta iyo xirfadaha. Waxaana dhallinyaradan ay barteen dhammaan xirfadaha kala duwan ee ganacsiga, farsamada gacanta iyo dhammaan xirfadaha aasaasiga u ah xagga shaqa abuurka. Waxaana qaar ka mid ah ardaydii ku qalinjibisay kuliyaddan ay warbaahinta uga warrameen dareenkooda.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, lamana soo koobi karo runaantii. Waxaa ii qorshaysan sida shirkadaha yaryar ee lanoo abuuray iminka inaan ka qayb qaato, anigoo hel iyo hooba garab taagan, waxbana aan ka hagninayn, dalkayga si daacada u dhiso ayaan diyaar u ahay. Waxaana qaybta designerka guryaha.
Aniga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Cali. Maanta aad iyo aad ayaan faraxsan, shucuurteeda lama soo koobi karayo. Marley tole waxaan hambalaynayaa dhammaan ardayda qalin jabisay iyo intii ka soo qayb gashay iyo marti sharafta dhammaantoodba. Waxaan leeyahay marley tole hambalyo, waa maalin farxad leh, waa maalin marley tole qof walba uu kolley ku farxo. Anigana sidoo kale waan faraxsanay, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Axmed Kaabe, kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa telefishinka Universal Studios magaalada London. Inta aanu qodobada kale u gudbin, qadar yaro xayeysiina.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal studiisa magaalada London. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.